Prime Ministerkii markaan ka soo baxnay, waxay soo wacay madaxweynaha ayaa soo wacay. Waxaan aad iyo aad runtii markii aan telefoonka dhigay anigu aan iskula hadlay, war wixii naloo sheegaya midhaa waxbaa beenka ah, wax la abuurayay bay ahaayeen. Maxay tahay waxaas? Hadalladii prime ministerku nagula hadlay iyo dareenka uu muujinahayay dhismaha iyo dhaarinta iyo kalfadhiga kan uu ka qabay intii in leeg buu madaxweynuhuna ii sheegay. Beentii ii sheegaya markii aan telefoonka dhigay anaa isla hadlo, waxaan idhi, wartuna wixii laydiin sheegahayey waxba kama jiraan, waxba ka jiraan, dad baa ka beec mushtarahayey miyaa? Waxaan labaduba waxay muujiyeen oo qabeen in si dhab ah loo dhiso oo degdeg ah welibaba oo bisha tainta ka hartay ah guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo wararka idiin baagbaagta sida runta ah. Codka aad dhegaysateen waa Gaagaab oo u dhashay Majeerteen ka soo jeeda Gaalkacyo, waana mucaaradkii guddoomiyihii ugu da'da weynaa aqalka sare weeye. Maalintii labaad markuu guddoomiye yahay muxuu yidhi? Meediya uu la soo fadhiistay sheegadee beentii na lagu dhaaninaayey, beentii na lagu dhaaninaayey, Farmaajaanna soo wacay. Codkiisi markaan dhegaystay waa been uu yidhi. Nin raba doorashada in la qabto niyad wanaag leh saasuu tilmaamay. Ani ma dhihin, ma sarrifaayo hadalka. Meeshaas maxaan ka aragnaa? Siciid Cabdullaahi Deni sanitarada in laga qaatay horey ma idinkugu sheegay? Qira haddaa wax qiraysaan. Bil ka hor muddo ku dhow life ma idinkugu sheegnay? War Siciid Cabdullaahi Deni gacanta wax uguma jiraan. Ninkii heesay wuxuu yidhi Samatar oo abtiga aan u ahayn haddaan nahay Mayland, waryaa gacmaha idinku jira. Goormee laga tegey warkaa? Waa kuu sheega aniga. Siciid Cabdullaahi Deni ninkii uu ku dhaaranayey mucaaridka Gaagaab soo ma ahayn? Gaagaab hadda muxuu leeyahay? Sheega dee. War Gaagaab muxuu leeyahay? Waana mucaarad hadda ogow. Farmaajo waa nin fiican ma leeyahay Deni? Marka hadalkaasi intee in la eg buu taabanayaa? Gaagaab oo leh Farmaajo nin fiican waaye, Deni intee in la eg, intee in la eg baa kiniiniga ayow madigay oo soo qaadanaya Deni? Kiniiniga ayow madigay iyo asbrin intee in la eg buu cabbayaa? Intee caagag liitar oo biyaha buu u baahan yahay Siciid Cabdullaahi Deni maanta? Meeshaan kala wareegaa dhacay. Ani xalaan kuu sheegaayo markii ugu dambaysay xildhibaanada soo kala wareegtuu yidhi dhaarta iyo kaarka markaa qaadateen. Deni maya, dhabna cadaa uu yidhi maya, waa la joogaa ilaa sabtida, shaqaa inoo taalla. Shaqadii tiil Farmaajaa la xashaynayay, taleefonaa loo diraa, taleefonuu soo diraa, riyaada xaggee joogtaan? Adigaa madaxweyne ka ah villada, mudane madaxweyne Deni, adigaa madaxweyne ka ah, ha welwelin. Farmaajo ay ag fadhiyaan, sambuus iyo waxay daaqayaan bur iyo kackac iyo mashmash. Ilaan waa og tahay Puntland qudaar badan ma taalo. Koonfurta qudaaraha, qudaartii koonfurta Soomaaliyeed la beeray oo dhan Villa Soomaaliya lagu cunaya. Marka nin qalalan oo Deni qol uu ku xidhay baradho, ilaan waa og tahay Puntland baasta iyo baradho la tumay baa la isku cunaa. Waa naqaanaa, cay ma ahan, wax jiro waay. Baradhadan laga keeno dhulkan Shabeelle, Soomaali, Itoobiya, maqaayadda markaa geshid taasaa lagu tumaya adiga. Baradhada intaa la tumo, yaanyo aan guduudanin lagu jarjaro, taasaa suugo lagaaga dhigaya. Ma fahamta macnaha? Marka nimankii sidaa ku noolaa Deni uu xareeyey dhaylay cunaayaan. Marka hilib fresh ah, dhangalawow xataa waa la siinayaa naagahooda kuwii wallaca dhadhanaanka way jecel yihiin dumarka.
Haye, waxaa la siinayaa isbandhes, cambalaf, mid yar yar, mid waaweyn, moos, bukeni, sukaari, midka caadiga ah, bataati macaan, ya baradhada kuuskuusan. Hadday rabaan wanka barida weyn baa loo qali. Aawey marka, aawey, aawey, aawey senator Gaagaab? Marka idinku haddaa wax qiraysaan, ani life waxaa idinkugu sheegay, war xildhibaanada Siciid Cabdullaahi Deni waa lagala war, xataa Lafta Gareen baa qaar ka qaataan ku dhahay. Lafta Gareen soo Baydhabo ma joogo? Xildhibaanadii Majeerteenka qaar Lafta Gareenaa qaatay, kulli Raxweynuu ka dhigay. War meeshaan ciyaarta ciyaartii hore maahan. Digil iyo Mirifle waagii hore waxay dhihi jireen hadda ha koyne, hata ha kani may, hata ha kani been bay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Ani horaan u heesay, waxaan dhahay lama aasi karo Mayland State, Mayland State lama aasi karo, lama aasi karo Mayland. Kuwii isku dayayna iyaga unbaa ka shallaayay. Walaalayaal, hadda waxaa hadlay ugaaskii daraad dhahay Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ma soo dhaafi karaan, wax laga yeelayana ma ahan, madaxweynena xaquma leh. Indha run bay ku ooyaan. Ninkii Duduble ee Hawiye, suldaankii Hawiye, muxuu leeyahay? Digil iyo Mirifle waa walaalaheenna, madaxweyney noqon karaan. Hadalkii aan sheegay hore gef weeye, waa qaldamay, anaaba Digil iyo Mirifle ah. Way soo sheegan doonaan, soo kuma dhihin? War way soo sheegan doonaan marka dambe. Dadkaan isbahaysi waay, laastiga Digil iyo Mirifle lasoo sheegan doonaa ayaan ku dhahay. Ma taagantahay mise ma taagna? Imisaa ka soo wareegatay ugaaska markuu Digil iyo Mirifle u gafaayey? Hadda dan baa run sheegtay. Marka waxaan rabaa inaan sheego Maylan wacdariya ay dhigtay jamhuurtii markii maanta ay ka muuqatay. Odayga Rooble markuu ku soo shubay uu yidhi shalay, macnihii aniga ii daaya ku dheh, adiga soo dhis guddiga, kan madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha baarlamanka dooranaya. Dhabnacad oo sacada markuu yidhi walaalayaalow, hawshaan aniga ma aqaano, weligayna ilmahan iska korsanayo, waxaan idinka baryayaa bahashaan ii daaya, aniga aan magacaabo. Mahad Salaadii kuwaasuu rabay, sida Rooble uu rabay. Taliyo Shubaa wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Adeer, meeshaan faataxa lagu akhrin maayuu yidhi. Haddii sharaf sharaf iyo aa rabtid masaajidka orod tag. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan 4.5 aa loo jooga, baasha noo kala qayb yar, haddii kale annagaa kala dhufsanayna, cayriinka aan ku kala baxno. Maxay tahay lagu hala igu shafre iyo haddii sharaf annaga ma sharafaa meeshaan ku imaanuu yidhi. Annaga doorashaan soo galnuu yidhi, 4.5 aan ku imaanay. Ha dhaaraan marnay, dhaarteenna dheeldheel miya? Odaymaad waa taqaanaa, dhaarteenna dheeldheel miya? Dhaarteenna adimaan kugu sharfaynaa, see wax ku waddaa adiga niyow? Baasha noo kala tuuruu yidhi niyow. Isbaaraystayaasha ma aragta marka qaadka ay qaybsanayaan, inta rubac dhig, inta rubac dhig, inta rubac laamaa soo haraaya. Midaa wuxuu leeyahay xaqulqalin waaye, xaqulqayb waaye, waxaas ma jiraan uu leeyahay niyow. Baasha noo kala qaybi, anna laan boqor ii saar, adna laan boqor saaro, kaana laan boqor usaar, baasha noogu dhudhufo. Laakiin igu sharaf maxay tahay? Igu sharaf meesha 4.5 waaye. Waaya walaalayaal, waa la kala tuuray. Guushii ugu horreysay ee kale haddana aqalka sare waxaa ku guulaystay nin Mayland, guddoomiyaha guddiga nin Mayland u noqday. Lix xibnood waaye, shanta maamul goboleed iyo mid Banaadiri ah. Waxaa ku soo baxay nin Mayland oo la yidhaahdo Aadan Cabdinaasir, oo dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland ka mid ah. Ma aragtaa Mayland meesha ay taagan tahay hadda? Ma aragtaa? Do you see it? Haddana waxaa loo fadhiyaa guddoonkii 10-ka aqalka hoose, toddoba waa muruge iyo macluul. Mayland waxaa u galay nin ay dhahaan wasiirkii amniga Maxamed Abuukar, oo balaaye ka dhacday dagaalkii Wallaweyn markuu dhacay ciidamada u dhisay, iyo Xaaji Cali nimay dhahaan oo muruge iyo macluul go'go'day ah, balaaye isku walaaqa, khatar ah, laba xaniyood ah oo afariyo tobnaad ah ayaa noqday. Kan cidda ku soo baxaysaa ma ogi, laakiin waxaa hubaal ah in nabar iyo naxdin ay ku soo baxayaan, maadaama 10-ka xubnood toddoba ka mid ah iyagu ay yihiin, saddexna mucaaradka u yahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, daqiiqada kadib qofka ku guulaystay waa la sheegi doonaa. Waa laga yaabaa Digil iyo Mirifle inuu ku guulaysta kana.
Kan sare Digil Miriflaa noqdaya, Maylanaa ku guulaystay, Mayland baa ku guulaystay. Kan hoosena aragaane aragaane. Marka soto iskaalo, soto iskaalo, ma la kala dhuumanaya? Haddii suldaankii Hawiye uu leeyahay waan qaldamay, bil kama soo wareegan. Hadda ogow, bil kama soo wareegan. Waan qaldamay, hadalkii aan sheegay gef buu ahaa. Mayland in madaxweyne ma noqon karta aan dhahno, khalad bay ahayd. Ha, aqalka sare Nabad iyo Nololaa la wareegta hadda, guddoomiyaha Aadan Cabdinaasir. Kan hoosena Nabad iyo Nolol way la wareegay. Bal Aadan waa Mayland, waa aniga oo kale. Kan hoosena Mayland hadday ku darsato ka warran? Taliya Shubna maanta uu ka soo dhiciyo u yidhi: "Saaxiib, meeshaan sharaf iyo faatixa la akhrin maayo, abbaay abbaay nabiyey meeshaan ma taallee, 4.5aan ku imaanaye, saaxiibow baasha noo kala tuur." Laba gacmoodna wuu taagay. Labo laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaaye. Culimo astadeeda aan la arkin eeyahay ka diin daran tahay la yidhi. Go'aan waxaan ku qaadannay kacdoonkii lixda gobol Xasan Sheekh Maxamuud uu naga kala gooyey dhulkeenna, annagoo walaalow dhahayna codadkeenna aan siinay. Go'aan waxaan qaadannay afduubkii Mukhtaar Robow, kacdoonkii ka dhashay malaayiinta maskaxdooda xorowday, dadaaladan Mukhtaar Robow wax ku leh. Hadda ma fahmaysaa in Xasan Cali Khayre kii afduubay Mukhtaar Robow ka shaqeeyey maanta dhulka uu yaallo isagii tiimkiisii? Waxaan go'aan ku gaarnay doorashadan haddii nafta Ilaahay nagu simo, soon iyo soon la'aanba, inaan wararka aan soo baandhayno, soo tabinno. Af baa nalagu haystay dalkan inaan wax ka beddelno go'aan baa gaarnay. Kuwaa nala soo xiriiray xalay, waxay iyagoo tuugtamaya waxayna leeyihiin: "Walaalayaalow, annaga iyo hiil baan isugu imaannaa. Odayga 11aad Hawiye iyo Digil iyo Mirifle meeshay iska soo galaan ee Daaroodkan meel aan iska saarno. Wallaahi Digil iyo Miriflow, haddii idinka aydanna caawinin oo Villa Soomaaliya Daarood aa ku caawisaan uu galo, 100 sano ma iska kicin karno." Oo yaa raba inaa iska kicisaan? Oo idinku 70 sano soo lama shaqaysanaynin sayidkiinni, annaga soo nama baabi'inaynin. Ani inaan la shaqaysto maxaa ii diidaaye? Dantaydii meeshay ku jidho ani maxaa ii diidaaye? Fiiri, Daaroodkaan iska celina aad i leedahay, adiga prime ministeraa u noqotaa mar madaxweyne. Marka adiga aad noqotay prime minister kuu noqda, adiga leeba la shaqaysanaye. See aniga iigu eedayn kartaa Daarood baa la shaqaysanaysaa? Ma Daarood keligiisaa iskale dalka? Marka aniga wax waa ii diiday. Hadda fiiri, Cabdirashiid Xidigaa taagan, ugaas Daarood ah ama siyaasi Daarood oo ka daba qaylinaya ma aragta? Isma rashixi kartid meeshaas, Digil iyo Miriflaa leh, Digil iyo Mirifle ma soo dhaafi kara meesha. Daarood leh ma aragta? Daaroodku ma jecla Digil iyo Mirifle, laakiin caqli bay leeyihiin. Laakiin Hawiye waxay bannaanka la taagan yihiin todhodhodhodhodhodho. Sheekh Shariifa u weyn, Digil iyo Mirifle Daarood xaq uma leh guddoomiye baarlamaan, Digil iyo Mirifle ma soo dhaafi karo, bannaankaasay la taagan. Hadda marka fariimaha marka maxay tahay? Waa la soo gadoomaya galabta casirka kala gadoonka. Igaaryahay guudka weyn, dhadha dhadha, gacalkaaga ma igalay, dhadha dhadha. Heesaha afxamarka waa laiga badiyaa. Hadda waa la soo uga suldaankii Hawiyaha wuxuu leeyahay: "Aniga gafaan galay, anaaba hadda Digil Miriflaha laga bilaabo saaka." Maya, ma ogolin, ma tihid, ma tihid. Ha, sarrayntaada wado adiga, annaga hana soo sheegan, maba rabnaba hadda kadib waxna soo sheegta. Waxaana soo sheegan kara Soomaalida kale. Diidnay. Ha, sheegasho dan ku jirta ma rabno, qof hor Ilaahay noo soo sheegtaan rabnaa. Ha, calaashaan 77da kursi iyo isbahaysigan Dirta iyo beeshana soomaan maxaa marka ka dhashay? Waxay nagu dhaheen: "Walaalaheenna Digil Miriflow, haddii Daarood uu ku fadhiisto villada tookadan, hadduu galo 100 sano cid kama soo saaraysa male. Ha ku jiro, annagana waa kula jiraynaa. Laakiin awal adiga Daaroodka adaa ku jira maano, laakiin tookadan anaa galaaye, ha ku jira isagana. Adig waa diidday inaan labadeena wada galno. Niyow, adigana gal, anna aan galo, Daaroodka bannaanka ka joogo." Diidday. Xasan Sheekh Maxamuuda aan u tagnay, waxaan ku dhahnay: "Madaxweyne Xasanow, dhibaataa noo geysatay, 60 gobol waa kala goysay walba. Walaalow, tookadan guddoomiye baarlamaan baan keenaynaa Daarooda, adinka Hawiyaa madaxweyne qaata, annagana guddoomiye ra'iisal wasaare aan qaadanno, intaa dhiilkaas nala gal." Muxuu ku jawaabay ma taqaanaa? Daarood kuma qancayuu yidhi guddoomiye baarlamaan. Daarood ama madaxweyne ama ra'iisal wasaaruu ku qancaya. Marka adinkaa ku fiican Mayland guddoomiye baarlamaan walaalayaalow, adinkaan idinku fariisinaynaa, ku fariista. Wuuna nagu fariisiyey Professor Jawaari noo adeegsaday. Mise beenaan sheegaya? Marka adiga Daaroodka saasaa ula shaqaysanaysaa. Marka aniga inaan booskaagi galo oo macnihii aan villada galo, maxaa ii diida aniga? Meesha wax laga maamulo, taliyaasha, safaaradaha, hadda ma fahmaysaa? Meesha nolosha ay taallo. Hadda waxay bilaabeen guddoomiye baarlamaan jago weyn weeye. Macnihi annaga Hawii Daarood waa isburbursanna, adinkaa dalka u nixi jiray, adinkaana kala celin jiray. Dalka ha gubto hadduu rabo. Maxaa meeshaa ka geshidaan ka galaya aniga? Hadday xumaatana waa goosanayaaba. Federalism waay, waaba goosanayaabe. Cambeygi waaba la goosanayaaba. Maxaa dalka adiga aadan u turaynin? Kursiga hadduu macaan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka adi maa ku fariisatid? Macnihi jagooyinka yaryar iska dhaafa kulaha. Tan madaxweynaha waxaa ka weyn tan guddoomiyaha baarlamanka, tan ra'iisul wasaaraha tan guddoomiyaha baarlamanka. Waa sax, jagada guddoonka baarlamanka caalamka horu maray awood bay leedahay, laakiin Africa guddoomiye baarlamaan waxba kama ahan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Bajad male, waxba male, laysku ogaa. Qandaraas ma soo galo, shirkadaha ma soo saxiixo, buriskaasuu haystaa, waxaan loo cadayno ma samayn karo. Marka haddii ay macaan tahay, jago weyn ay tahay, adiga Hawiyow iyo Daarodow maa ku fadhiistaan idinka? Annaga maa idinka caqli yar? Ma eedooyinkeenna nalaga dhalay? Maya. Hadda marka sidaasi daraaddeed, bal aanu fiirina ugaaskii dhammaa ee Hawiye daraad inay jabeen meeshaasaa ka aragta.
Inaan u tartanno kursiga baarlamaanka waxaa ilaalinayay sharafta iyo karaamada iyo heybadda beesha Digil Mirifle iyo Duduble. Wuxuusan xaq u lahayn inuusan qaadan oo eedaas aniga aan ka qaadan oo beri lay dhihin, war Suldaano, maxaa kursiga oo beesha Raxweyn ay leedahay nin Maxamed Camale weli usoo isku soo sharaxay? Marka taasaa caddeynaya. Ujeedka aan maanta u imid warteelka Arlaadi waxa waaye, maadaama dadka beesha Raxanweyn ay ka dhalatay iyo Digil Mirifle, dadka aan ku abtirsado ama aan suldaanka u ahay ama i doortay aniga ama igu xoolo qalay ama ii duceeyey ama qur-aanka i baray oo si walba macnaha iskuul iskala soo baxana aan nahay. Warkuna Soomaali waxaa la yidhaha war sidaa u tiriba si kala qof walba u qaadanaysa. Hadalku waa margo. Hadduu qalad yahay iyo hadduu sax yahay, inaan ka qanciyo warkii ahaa macnaha ay u qaateen Digil iyo Mirifle xaq uma leh madaxweynaha. Wax aan Digil iyo Mirifle bixin ama aysan u codeynin cid maaragtay qaadi karta male. Madaxweyne walboo Soomaaliyeedna waxaa soo saari jirtay beesha Digil iyo Mirifle. Taa waa sababeynaya. Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweyne sax. Markuu la hadlaya Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda hadda soo baxay, wuxuu yidhi: waxaa tihiin laba state, xildhibaanadooda ayaa sitaa 77 xildhibaan haysta, codkiina mideeya, qof Soomaaliya oo sharaf lena doorta. Taas marka waxaa ku garanaysaa dad sharaf badan inay yihiin. Madaxweyne walbana oo Soomaaliyana 50 ayay soo saari jireen. Marka sidaas inaan loo qaadan oo waddanka inay xukumi karaan, madaxweyne xaq u leeyihiin. Wixii madaxweyne soo baxay, Aadan Cadde, Maxamed Siyaad Barre, xataa ciidamada inay waddanka qabsadaan, Sheekh Mukhtaar ayaa yidhi waddanku waa in ay badbaadiyaan ciidamada militariga, walow si kale markaas kadib loo dhigay. Marka waa dad dadkan soo badbaadiyey, waa dad nabadeeda. Marka raaligelin buuxda beesha qowmiyadda Digil iyo Mirifle meel walbay joogta, anaa Digil iyo Miriflaha iska raaligelinaya, xataa meel walbay joogtaan raalli iga ahaada. 1001 jeer 6666da aayado Qur-aanka Kariimka ayaan idinka mahadcelinaya.
Waayahay, xaalii xumeen mayga wuxuu dhahaa aikosheni tuug maan toddoba tuug laguma helo lahoolayow kuma macnihii baryo kuma aynan helin annaga. Hadda ma fahmaysaa? Dan baa kuu run sheegtay, indha run bay ku ooyaan. Ha, kitaabadeenaan la soo baxnay, runtaan kuu sheega aniga. Ha, runta macnihi runta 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 wejigaa samaysanaysaa. Asxaanna kaagama hayno, raalligarayna kaama doonayno. Hadda ma fahmaysaa? Shalay baad lahayd Digil iyo Mirifle maba soo dhaafi karaanba, ma geeyaan madaxweyne. Kas cad baad u tiri ee gef aad ula kacday waaye ee kaama noqonin, riyana kuma aadan jirin, dheelalowna ma aysan ahayn. Suldaan dhan baa tahay oo beel dhan Hawiye ah suldaan u ah. Marka macnihii subaa salaax hay dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyow dow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire. Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabaarto, dambaa kuu run sheegtee. Maxaan ku addinnay ummaddan Mayland? Qafaalkii Baydhabo, lixda gobol iyo Mukhtaar Robow Kacdoonkii ka dhashay mirihiisi waa kaa malaayiinta Mayland maskaxdooda ay xoroobeen. Maantay aqalka sare uu guddoomiye ka yahay doorashadiisii nin Mayland oo dhallinyaro ah, maskaxdiisii hor xorowday. Taliye Shub uu fawdaynayo baarlamaanka, uu leeyahay may 4.5 waxba taaka loogama kacayo. Hadhowdii maxaad mooddaa? Saraakiisha 4.5 noogu qaybiya, jinjin Hawiyow keligaa ma badsanaysid, Daaroodow keligaa ma badsanaysid, agaasimayaasha xisaab baa timaaday. Hadda ma fahamta? Horey marka waxaan u dhihi jirnay mar walba oo habeen iyo maalin aan ugu safraynay oo calanka Mayland aan u geynaynay shanta qaaradood meel walba aan kari karno. Yaa hadday tahay Brussel waraaqaheenna, hadday tahay Geneva, hadday tahay meel walba oo adduunka maanta laga xukumo, hadday tahay, ma arkayse, Holland, hadday tahay boqortooyada laga taliyo Netherland, hadday tahay Luxembourg, fadhiga baarlamaanka labaad ee Yurub, hadday tahay Strasbourg, hadday tahay Paris Eiffel Tower, hadday tahay Croatia, hadday tahay Dubrovnik, meeshii 91-dii dagaaladu ay ka dhaceen oo, ma arkayse, la burburiyey, hadday tahay xuduudihii Montenegro, hadday tahay Podgorica caasimadda, hadday tahay Albania, hadday tahay macnihii Tirana xuduuda naloogu burbursaday, hadday tahay Croatia, hadday tahay Macedonia, hadday tahay caasimaddeeda, hadday tahay, ma arkayse, macnihii Griiga, macnihii Efsoni, hadday tahay, ma arkayse, Warsaw Poland, hadday tahay Lithuania Vilnius, hadday tahay Estonia Tallinn, hadday tahay, war ma tirin karaayo meel aynan calankaasi geynin, jaamacadaha aynan ka baarin, dadkii iskuulaadka milatariga loo soo diri jiray, dallacadaha mayga iyo maxaaga cidda u badan. Wax badanaan ogaanay, buugaag badanaan akhrinay, taariikhda Soomaaliya meel walbaan u tagnay. Hadda ma fahmaysa? Calankana waan geynay Soomaalida may iyo maxaa inay tahay joornaalada in lagu soo qoro oo la baraan gaarsiinay. Cidna shidaal naguma shubayn, annagaa isku shubaynay. Waxaanu u sheegaynay mayga aan lahayn, war gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare, sawtan guunyadeennii innakoo u gaarnool, sharxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baallaguuraysay, sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree. War Maylaanow, gacantaada ku ciilbeel, dhulkaagii dhammaa, dadkaagii dhammaa, dunyadaadii dhammaa, war adaa laguu soo socdaa. Kacaay, hayaay, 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 ka soo baxay, haya. Maxaan lahayn marka? Way maqleen dhallinyarada maskaxdooda xurun, bal odayaashii baa waxay taagan yihin guddoomiye baarlamaan ma rabno. Waan u gabinay, waxaan dhahnay gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastooy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmanow waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaano hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaaree Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday, rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan. Runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa ee markii aad shacbigii gamsiisay ee dili garaadkiina Soomaaliyood guul u horseeddaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kugu gobaynayaan, ileen noomaba aadan giisnayn, waa amuur xaalgadisle. Darajada gardarada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga lacagta ku shuban tahay kuugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War gabaygu wuu dheer yahay, saan u waday, aan u wadnay, aan u wadnay, waxaan dhahnay war guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sidii webiga la gelaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Adigu guruubka Mukhtaar Roobow waa tahay, adiga guruubka Lafta Gareenaa tahay, adigu Garaafo Samaalaa tahay, adiga Digilaa tahay, adigu Daamaa tahay, adigu Dhillo Samaalaa tahay, adigu waxaa tahay Kaniif Samaale, adigu waxaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya Gugeedaa yaroo looma gaabiyo e gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo, aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli garacna yeelkii dheh. Jamhuurta Mayland baa soo jeesatay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii waan ka dhabaynaynaa sida ballanta aan ku qaadnay. Haddii aan nool nahay ukriye ayna noqonin Mayland inaan meel ka soo saarno dhanka warbaahinta. Waan idin salaamaynaa insha Allah. Waxaan sugi doonnaa guddoonka soo bixi doona idama lee Janatul Firdowsa.